Sannadihii ugu dambeeyey Somaliland waxaa si weyn loogu howlanaa hirgelinta mashruuca biyo ballaadhinta caasimadda Hargeysa oo sannado badan la baaxadegayeen biyo la'aan baahsan oo ay shacabku weheelo noqdeen. Wakaalada biyaha caasimadda Hargeysa oo iyadu ah ta mas'uulka ka ah biyaha la rabo in lasoo gaarsiiyo caasimadda Hargeysa, waxaa isaga kala dambeeyay dhowr maareeye, kuwaasi oo meel fiican soo gaarsiiyey mashruucan biyo ballaadhinta caasimadda. Balse haatan waxaa gacanta ku haya mashruucan biyo ballaadhinta caasimadda, islamarkaana mas'uul ka ah wakaalada biyaha caasimadda Hargeysa, aqoon-yahan Maxamed Cali Daarood. Waa maarayaha guud ee wakaalada biyaha oo isagu sannadihii ugu dambeeyey ku howlan hirgelinta iyo kamiro dhalinta mashruucan weyn ee biyo ballaadhinta caasimadda Hargeysa, si uu u dhabeeyo rajooyinka in ka badan 1 milyan oo qof oo ah shacabka ku dhaqan caasimadda Somaliland ee Hargeysa waa in badan sugayay biyo si ay markaasi uga baxan biyola'aanta baahsan ee haatan haysa. Haddaba wiigan gudihiisa waxaa magaalada Hargeysa lasoo gaarsiiyey qalab cusub oo wakaalada biyaha caasimadda Hargeysa dalka dibaddiisa ka keensatay, qalabkaasi oo la rabo in lagu bedelo qaybo ka mid ah qalabkii horay ugu rakibnaa deegaanka Geed Deeble, oo ah halka laga soo qaadayo biyaha la rabo in lasoo gaarsiiyo caasimadda Hargeysa. Qalabkaasi oo ka kooban afar bam oo ah kuwa biyaha soo tuuraya oo ay wakaaladu toos uga soo iibsatay shirkad ku taala dalka Jarmalka, waxaana qalabkaasi la socday injineero loogu talagalay inay wakaalada biyaha caasimadda ka caawiyaan rakibidda qalabkaasi. Waxaana haatan si rasmiya loo dhammaystiray qaybo ka mid ah rakibidda bamamkaasi. Haddaba wafti ballaadhan uu hogaaminayo maarayaha guud ee wakaalada biyaha caasimadda Maxamed Cali Daarood ayaa hirtii hore saaka waxa uu kormeer indheindheyn uu ku soo maray deegaanka Geed Deeble, Biyashiinaha iyo meelo badan oo laga wada mashruuca biyo ballaadhinta. Halkani waa Biyashiinaha iyo Geed Deeble. Way ka socotay shaqada rakibidda bamamkan, waxaana ku howlanaa injineero kala duwan oo ah kuwa gacanta ku haya mashruucan biyo ballaadhinta caasimadda iyo shaqaalaha wakaalada biyaha caasimadda Hargeysa. Maarayaha guud ee wakaalada biyaha Maxamed Cali Daarood markii uu ka soo laabtay kormeerkaas waxa uu xafiiskiisa kula hadlay qaybo ka mid ah warbaahinta, wuxuuna ka waramay halka uu maraya mashruucan biyo ballaadhinta caasimadda.
Runtii bamamkan amba boosterska kuwa loo yaqaano, bamamka soo biyaha soo tuuray, in muddo aan lagu sameyn wax lagu sameyn upgrading amba iminka yani way shaqeynayaan, laakiin system dee 24-ka saac wakaaladda biyaha waxa lagu yaqaana 24-ka saac bay shaqeysaa, oo inta ay biyaha siinayso kolba cid bay biyaha u wadaa. Weli caasimadda maana wada gaadhin oo hawsheenii socotay biyo ballaarintu waa weli, laakiin systemkan hore la dhisay berigii hore uu dhisay Chinese amba dowladda China ay berigii hore dhistay, iminka dad badan oo magaalada kamid waraabiya oo ku tiirsan. Runtii tan waxay ka mid tahay uun iyadoo halkan nala fadhiyaan injineeradii ka socday shirkadii bamkan noo soo sameysay ama noo keento laga KSB oo shirkad Jarmal ah, injineerada xafiiskooda Kenya ka yimid halkan nala joogaan. Waxaan ku sameynayna waxa weeyaan systemka in markasta loo qaado awoodiisa si ay uga fogaado breakdown inuu ku dhaco amba waxa kale ku yimaadaan khalkhal. Markasta waxa loo shaqeyn waxa weeyaan waxaa dadka waraabsan wakaalada biyaha waa generatorska, pumpska iyo systemkaa shaqeynaya. Marka in wax lagu celiyo markasta kor loo qaado, la maalgeliyo oo qalabka laga bedelo oo la casriyeeya waa qodob muhiima. Tan maanta aan wadno waxay ahayd in lasii casriyeeyo, iyadoo iminka aanu keenay afartii bamo ugu horeeyey. Runtii aanu filayno kuwii hore xagga biyaha soo tuurayaan inay ka fiicnaadaan farsamo ahaana, dee ah qalab cusub oo xaggii isticmaalkii dabka iyo ka yaraan doona oo wakaaladda xagga efficiency-gana uga fiicnaan doona, insha Allah billahi kariim. Halkan nala fadhiya injineeradii ay noo soo dirtay warshadii noo soo samaysay bamamkana waan mahad celinaya. Qodobka labaad aan xusi lahaa waxa weeye kolley dee wakaaladda biyaha marka lasoo xasuusto ama biyaha, waxaa laga yaabaa shayga loogu hadalhaynta badan yahay biyaha Hargeysa. Biyaha Hargeysa runtii waa mashruuc aynu doonayno 50 sano amba 60-ka sano ee soo socda amba kaba badanba in manaafacadsano. Markay sidaa tahay waxa weeyaan shaqa dee ahmiyadda la weeye. Markaasaa loo micnaheedu maaha inay noqonayso wax weligiiba iska jiitamaya. Shaqooyinka noo socda shaqooyin mudaysan. Haddii ay wax dhaceen waxay ahayd un dee arrimo ka hordhaca amba fariintu siyaabo aan habbooneyn ay u baxday marka hore. Laakiin mashaariicda wixii hore inoogu bilaabmay ee ahaa Geed Deeble, ee ah systemkii biyaha lagu soo gaarsiin magaalada, maanta dhammaantood meel fiican bay noo maraysaa. Mar kalena waxaan jeclaan lahaa inaan mahadnaqo xukuumadda Somaliland runtii oo iyaduna muujisay.
Inay ka go-an tahay mashaariicdan biyaha Hargeysa inay midho dhalaan.
Sidoo kale waxaa isaguna halkaasi ka hadlay injineer ka socday shirkadda KSB oo ah shirkadda samaysay bamamkan, wuxuuna isaguna si faahfaahsan uga warbixiyey qaabka loo reekibayo bamamkan, wuxuuna sheegay inuu haatan gebagabo ku dhow yahay mashruucan biyo ballaadhinta caasi, wuxuuna shacabka u sheegay inay ka bixi doonaan dhowaan biyola'aanta baasan ee haatan haysa. Cabdiweli Yuusuf Cumar, Bulsha TV, magaalada Hargeysa.